أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, oo wajacala abuuray adulumaati mugdiyaasha iyo wannuura iftiinka. Uma markaas ka gadaalna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim allahoodna ku gaaloobay yacdiluuna waxay Ilaahay la sinayaan sanamyadooda. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqakum adinka idinka abuuray min diinin dhooba xaggeed oo aabbihiin Aadam uu ka abuuray. Uma markaas ka gadaalna qadaa Ilaahay wuxuu xukumay subxaanahu wa tacaala oo uu qadaray ajalan muddo aad ku dhimanaysaan markay dhammaato muddadaasi. Walxaal buu qadaray muddo aad ku dhimanaysaan ajalun muddo kalena, muddadaasoo musaman la magacaabay cindahu alla agtiisa ay tahay oo muddada laysu soo bixinayo ah. Uma markaas ka gadaal antum idinka gaalada ahi tamtaruuna waad ku shakinaysaan, yoomkaasina shaki ma lahan. Wa huwa Ilaahay Allahu Ilaahay weeye fi samaawaat allihii almacbuudu la caabudaya fi samaawaati samooyinka dhexdooda lagu caabudayay wa fi lardi dhulka dhexdiisa. Yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay sirakum sirtiinna ayuu Ilaahay og yahay iyo wajahrakum jaharkiinna. Wayaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa shay shaygaasoo tagsibuuna aad kasbanaysaan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ta'tiihim gaalada u imaan mayso min aayatin aayad, aayaddaasoo min aayaati rabbihim allahooda aayadihiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaayeen kuwa gaaladaahi canhaa aayadaha xaggooda mucridiina kuwa ka jeesanaya. Faqad kadabuu, faqad xaqiiqanimay kadabuu beeniyeen bilxaqi xaqii qur-aanka ahaa lamaa jaa'ahum markuu u yimid. Fasawfa dib dambaana ya'tiihim iyaga waxaa u imaan doonaa ambaa'u maa shay ciribciyaashiis, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shayga. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam yarow miyaysan arkaynin markay ardada ku safraan Shaam iyo meelahaas u safraan kab in badan ahlagnaa inaan halaagnay min qablihim iyaga hortood, kaasoo min qarnin ummad ah, ummaddaasoo makannaahum aan makaninay iyaga fil ardi dhulka dhexdiisana aan ku makaninay maa shay shaygaasoo lam numakin kufaaru maka aanan makaninin, lam numakin aanan makaninin lakum adinka. Wa arsalnaa waxaan u soo dirnay buu yidhi Ilaahay assamaa'a iyo almadara roobkii baan ku soo dirnay buu yidhi Ilaahay calayhim iyaga korkooda mid raaran xaalu yahay mid israacraacaya. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alanhaara webiyaashii tajrii mid dureeraysa min taxtihim taxta masaakinihim meelaha ay degan yihiin hoostooda mid dureeraysa ayaan ka dhignay. Fa ahlaknaahum markay beeniyeenna ahlaknaahum iyagii waxaan ku halaagnay bidunuubihim dembiyaashoodii sababkeed. Wa ansha'naa waxaan abuurnay buu yidhi Ilaahay min bacdihim iyaga kadibtood, min bacdi ihlaakihim qarnan qoom ayaan abuurnay, qoomkaasoo aakhariina kale. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: walow nazalnaa haddaan ku soo dejin lahayn sida ay dalbanayaanba calayka dushaada kitaaban mid la qoray fii qirdaasin xaashi dhexdeedna lagu qoray oo falamasuuhu maktuubkaas ay ku taaba lahaayeen biaydiihim gacmahooda, laqaala waxay dhihi lahaayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in hadaa kani ma ahan ilaa sixrun sixir maahan, sixirkaasoo mubiinun cad. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu waxay yidhaahdeen qolada gaaladaahi Lowlaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi nabiga dushiisa malakun malag ka markhaati kaca inuu nabi yahay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, malakan malag, laqudiya waxaa la xukumi lahay alamru amarkii halaagooda ahaa, uma markaas ka gadaalna laa yundaruuna looma kaadiyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow jacalnaahu, haddaan rasuulka ka yeeli lahayn malakan malag, la jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn rajulan nin oo macna malag suura nin leh, wala labasnaa waxaana ka dhehgeli lahayn calayhim korkooda maa shay shaygaasoo yalbisuuna ay iyagu naftooda iska dhehgelinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad istuhzi'a, lawallaahi qad xaqiiqanimaa ustuhzi'a lagu jeesjeesay birusulin rasuullo, rusushaasoo min qablika horta ahaatay. Faxaaqa markaasaa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesayay minhum rususha xaggooda maa shay baa ku degay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maaga. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow: siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku safra oo socda, uma markaas ka gadaalna unduruu fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina rusushii hore kuwii beeniyey ciribtooda. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow sala allahu calayhi wasalama, min baabi talqiini alxuja, liman qof waxaad ku tiraahdaa, waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa liman qofkeebuu u sugnaaday, axadkee iska leh maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ee walardi dhulka dhexdiisa. Qul waxaad tidhaahdaa su-aashaas jawaabteeda: lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard. Kataba wuxuu laasimiyey Ilaahay calaa nafsihi nafsadiisa alraxmata naxariis. Layajmacannakum, lawallaahi yajmacannakum wuu idinsoo kulminaya, idinsoo kulminaya Ilaahay ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalinteeda intikaa Ilaahay idinsoo kulminaya, laa rayba xaal shaki fiihi yoomka dhexdiisa uusan ahaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii khasiruu khasaariyeen anfusahum nafafyaashoodu fahum iyagu laa yu'minuuna xaqa ma rumaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay shaygaasoo sakana ay xalla degay fi leyli habeenka dhexdiisa iyo wanahaari maalinta. Wa huwa Ilaahayna asamiicu Ilaah maqlaya weeye wax walba, alcaliimu wax kastana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow: agayra Allah Ilaahay kayrkii miyaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan mid ii gargaara, Allahaasoo faadiri samaawaati samooyinka abuuray iyo walardi dhulka, walxaal huwa allena yudcimu oo asagu wax risqiyo oo wax quudiyo, walxaal laa yudcamu aan la quudin asaga oon la risqin. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow: innii aniga umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man midkan ugu horeeya kaasoo aslama Ilaahay u hoggaansama ummaddan xaggooda. Walaa takuunanna waxaa kaloo lay amray, walaa takuunanna ha ka mid ahaanin min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelana ha ka mid ahaanin, saasaa lay amray ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow: innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan khilaafoon caasiyo Rabbii Allahay cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn. Man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah. Man qofkii yusraf laga iilo isaga, yusraf ilcadaabu cadaabka qofkii laga iilo canhu manka xaggiisa yowmaidin maalinta weyn, faqad xaqiiqanimow raximahu addoonkaas Ilaahay u naxariistay. Wadaalika naxariistaasina alfawzu liibaantii weeye, fawskii almubiinu ee caddaa. Qaala tacaala: wain yamsaska allaahu, wain yamsaska hadduu ku taabsiiyo Allahu Ilaahay bidurin dhib, falaa kaashifa mid faydaahi lahu dhibkaas uma sugnaanin ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Wain yamsaska hadduu ku taabsiiyo Ilaahay bikhayrin khayrna, fa huwa Ilaahay qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin shay kastaba. Wa huwa Ilaahay alqaahiru kan qasba weeye khalqiga fowqa cibaadihi xaal uu ahaaday addoomihiisa mid ka sarreeya o awood uga sarreeya. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu Ilaah fal suuban weeye, alkhabiiru wax walbana og. Suuraddan.
Waa makiya, waxay ka kooban tahay 165 aayadood. Suuratul Ancaam ayaa la yidhaahdaa. Shan suuradood oo maaragtay bisinka kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xamdiga ku bilaabay ayayna mimbar ka tahay oo ay ka mid tahay. Marka ahdaafta suuraddu ay leedahay yaan dhex gelaynaa, toos u dhex gelaynaa. Suuratul Ancaam, suuraddan Suuratul Ancaam la yidhaaha, ixda suwar, suuradihii midood weeye, suwartii almakiyati, Maka loo nisbeeyey, suwartii addawiilati ee dheereed, allatii suuradii yaduuru uu ku wareegayo mixwaruhaa, mixwarkeedu, makaanu wareegeedu, xowla alcaqiidati, caqiidadii gaararkeeda, iyo wa usuuliliimaani, wa xowla usuuli liimaani, iimaanka asalyaashiisa. Wahiya suuradduna takhtalifu, way isku khilaaftaa, fii ahdaafihaa, hadafyaasheeda, iyo wa maqaasidahaa, maqaasideedaba way khilaaftaa, can isuwar, suuradihii kale ay khilaaftaa, ay ka duwan tahay, suwartii almadaniyati, Madiine loo nisbeeyey, allatii suwartii sabaqa uu hormaray alxadiidu ka sheekayn canhaa, suwarta xaggeeda laga sheekaynayey. Wadalika suurahaasi kalbaqara wa Aali Cimraan waannisaa waalmaa'ida. Fahiya suuraddaani Suuratu Lancaam lam tacrid, uma banbixin, lishayin shay, shaygaasoo min alaxkaami, xukumyaashii ka mid axkaamta atandiimiyati ee tixidda loo nisbeeyey, axkaamtaasoo lijamaacati lmuslimiina, muslimiinta jamaacadooda u sugnaatay. Wadalika axkaamtaasi ka sawmi, soomkii weeye, walxaji iyo walcuquubaat iyo wa axkaami alusra, reerka dhisan xukumyaashiisa. Walam tadkur, ma xusin suuraddaani, umuura alqitaal, dagaalka amaryaashiisa, iyo wa muxaarabata alkhaarijiina, kuwa ku soo baxay la dagaalankooda, calaa dacwati lislaami, islaamka yeeridiisa korkeedana ku soo baxay. Kamaa lam tataxadath, sidiisanba uga sheekayn Suuratu Lancaam can ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii xaggooda, ahlu kitaabkaasoo min alyahuudi, yahuuda iyo wanasaara, nasaare, walaa cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkoodana kama sheekayn suuraddu. Wa inamaa tanaawalad, waxay gaartay suuraddu oo ay ka hadlaysaa alqadaayaa, xukumyaashii alkubraa ee waaweynaa, alasaasiya ee asaaska loo nisbeeyey, qadaayahaasoo liusuuli lcaqiidati, caqiidada iyo waliimaan, iimaanka asalyaashooda u sugnaaday. Wa haadihi midaan alqadaayaa ee qadiyooyinkaana yumkinu waxaa suurooba talkhiisuhaa, la saafiyeelideeda, fiimaa yelii, fiimaa shay dhexdeena lagu saafi yeelo, shaygaasoo yeli la xiriira meeshaan marayno soo socda. Kow, qadiyat luluuhiya, ilaahnimada wixii ku tacalluqa way ka hadlaysaa. Labo, qadiyat lwaxyi, waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey xukumkiisa, warisaala, iyo nabiga rasuulnimadiisii sala allahu calayhi wasalam. Saddexaadna qadiyat lbacthi waljazaa, soo bixinta iyo abaalmarinta arrinteeda. Saddexdaas yaa ahdaafta ugu waaweyn oo suuraddu ay ka hadlaysaa ay ku tacalluqaan. Saddexdooduna taduuru xowla usuuli alcaqiidati waaliimaan. Najidu, waxaan helaynaa buu yihi marka suuraddan fiirfiirino, alxadiida ka sheekayn, xadiidkaasoo fii hadihi suurati, suuraddan dhexdeeda ahaaday, mustafiidan xaal uu yahay mid shumaya fara badan, kaasoo yaduuru ku wareegaya, bishiddatin, si daranna ugu wareegaya, xowla haadihi midaan gaararkeeda, alusuuli, asalyaasha, alasaasiyati, ee asaaska loo nisbeeyey, usuushaasoo lidacwati, yeeritaankii u sugnaaday, alislaamiya, ee islaamnimada loo nisbeeyey. Wanajidu, waxaan kaloo helaynaa oon ku ogaanaynaa, silaaxahaa, suuradda hubkeeda oo fii daalika kaa dhexdiisa ahaaday, alxujati, ee xujada ah, fii daalika oo kaas dhexdiisa ahaaday, alxujatu inuu yahay xujadii, salaaxa mafcuulkii labaadoo salaaxa daba joogay weeye oo najiduda alxujata, xujadii addaamiqata ee madaxa jebinaysay, iyo wadalaa'ila, daliiladii albaahira ee qasbayey, iyo walburhaana, xujadii alqaadica ee goynaysay dooda, adiladaasoo fii dariiqi ilzaami laazimin, wadadeed ahaaday, iyo waliqnaaci, ku qancin. Maxaa yeelay lianna suurata, suuraddu, nasalad, waxay kusoo degtay, fii Maka, Maka dhexdeeday kusoo degtay, calaa qowmin inay kusoo degtay qoom korkii, qoomkaasoo mushrikiina, gaalo ah, oo xujo in la duldhigo caddaynaysa ilaahnimada u baahan. Wa mimaa kii xaggiisa waxaa ahaaday buu yidhi yalfitu milicsanayo annadaru, eegmadu, Fii hadihi suurati alkariima, suuraddan wanaagsan dhexdeeda, annahaa suuraddii caradad waxay soo bandhigtay liusluubayni, laba usluub, laba wado yay soo bandhigtay, baarizayni oo muuqda. Labadaas wado laa nakaadu aanaan u dhoweyn najiduhumaa labadooda inaan ka helayno, bi hadihi alkahrati farabadidaana aan ku helayno, fii gayrihaa suurat lancaam keyrkeedna aan ka helayno, keyrkaasoo min asuwar suuradaha kale ka mid ah. Humaa labada usluubo cajiibka ahi usluubu taqriir, sugidda usluub wadadeedii wey, iyo wa usluubu talqiin, u laqinidda. Qul waxaad tidhaahdaa oo sidaas ku dheh oo sidaa xujadii nabiga loo laqinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa laba usluubo cajiiba weeye. Ama alawalu, kan hore usluubu taqriiri ah, fa ina alqur'aana, qur'aanku yacridu wuxuu soo bandhigayaa aladila, daliilada almutacalliqa ee ku tacalluqda bitowxiid illaah, ilaahay keliyeyntiisa, iyo wadalaa'il daliiladii wadalaa'ila iyo daliiladii almansuubata lagu oogay calaa wujuudihi, ilaahay la helidiisa, iyo wa qudratii awooddiisa caddayntooda, iyo wa suldaanihi, ilaahay saldanadiisa, iyo wa qahrihi qasabkiisa. Adiladaasoo fii suurati shani, shanigii muuqaalkiisa dhexdiisa, shanigii almusallami la nabadgeliyey oo daliil inta laga hor yimaado la burinayo aan ahayn. Wayadacu wuxuu dejinayaa lidaalika arrinkaas damiir alghaa'ib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka cabirayo usluubkaas wuxuu u dejinayaa damiir alghaa'ib, mid maqan damiirkii, can ilxisi, xisiga ka maqan, alxaadir ee haddana jooga fi lqalbi, alladii kii laa yumaari uusan laa yumaari uusan ku doodayn fiiha isaga dhexdiisa qalbun qalbi, qalbigaasoo saliimu nabadgalay, walaa caqlun caqlina uusan ka doodayn, caqligaasoo raashidun hanuunsan, fii annahu ilaahayna uusan uga ka doodayn tacaalaa sarreeya almubdicu kan bilaabay inuu yahay lilkaa'inaati waxyaabaha ahaadoo dhan, saaxibulfadli inuu yahay tafadulka saaxibka iyo walincaami nicmaynta. Fayaأti markaasuu alle wuxuu la imaanayaa dhinacaas tacbiirkaas bicibaaratin cibaaro, bicibaarati huwa, damiirka qaa'ibka ah oo qalbigana xaadirkiisa kou yahay uu leeyahay huwa wey. Cibaaradii addaalati tusinaysa cala alkhaaliqi, ilaahii wax abuuray, almudabiri ee wax maamulayay, alxakiimi ee falsubanaa. Wuxuu yidhi shaarixani: istamic dhegeyso qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisa, huwa aladii khalaqakum min diin. Waan tegi doonaa casharkay ku jirta. Huwa ilaahay alladii allihii weeye khalaqakum idinka abuuray min diinin, wa huwa ilaahay allah fi samaawaati xaal lagu caabudayo samooyinka iyo walardi dhulka dhexdooda. Wa huwa ilaahay aladii kii yatawafaakum idin oofsanaya bileyli, wa huwa alqaahiru waa ilaaha wax qasba fowqa cibaadihi xaal u aada addoomihiisa mid uga sarreeya awoodda. Wa huwa ilaahay aladii weeye allihii khalaqa abuuray asamaawaati waalarda, toddobada cir iyo dhulka, bilxaqi xaqna ku abuur. Huwadaasaa ilaahay ka wada cabiraya usluubkaas. Ama thaani ahy usluubka labaad, usluubu taqriiri ah, talqiini aan idhaahdo, ulaqinidda usluubkeeda, fa inahu yadharu waxaa muuqanaya jaliyan si muuqato waadixana uu muuqanaya fii tacliimi rasuuli, rasuulka la baridiisa dhexdiisana ka muuqanaya, yadharu faacilkeeda talqiinu lxujati, xujada loo laqinideeda, liyaqdifa si uu ugu tuuro rasuulku sala allahu alayh wasalam bihaa xujada fii wajhi lkhasmi, kan la doodaya wejigiisa, bixaysu meeloo ta'khudu xujadu ay qabanayso calayhi khasmiga korkiisa ay ku qabanayso samcahu maqalkiisa, oo watamliku ay ku hanaanayso calayhi korkiisa qalbahu qalbigiisa, falaa yastadiicu markaasuusan khasmigu awoodeyn attakhalusa inuu fakado, aw itafalluta, waa isku macno labadoodii, inuu ka fakado minhaa xujada xaggeeda, bal waa ku ogmaysaa. Wayaأtii wuu imaanayaa hada midkaan alusluubu usluubkaay biariiqi su'aali waljawaab, su-aal iyo jawaab isdaba joogta wadadeedu ku imaanaya. Uma markaas ka gadaal yujiibu ilaahay baa jawaab bixinaya. Yas'aluhum dheh, wuu weydiinayaa ilaahay marka hore, qul liman maa fi samaawaati waalardi, ku dheh yaa cirkiya dhulka iska leh waxa ku sugan, waa su-aal. Markaasaa haddana jawaab ilaahay, qul lilaah. Yas'aluhum ilaahay wuu weydiinayaa, uma markaas ka gadaala yujiib isagaa ka jawaabaya. Istamic dhegeysa buu yihi ayuha alqaari ilaa alaayaati alkariima, aayadahan soo socda. Qul waxaa tidhaahdaa liman axadkeeba u sugnaaday maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo walardi, waa su-aashii, jawaabtiina waa tan. Qul waxaa tidhaahdaa lilah, ilaahay baa u sugnaaday. Kataba ay alzama wuxuu laazimiyey alle calaa nafsihi alraxma.
Qul waxaad tidhaahdaa ayu shayin, casharka dambe noogu jirtaa, ayu shayin sheegeebaa akbaru weyna badan shahaadatan min shahaada, markhaatiga xaggiisa. Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Ilaahay baa shahaadadiisu ugu weyntaa shahaadooyinka. Shahiidun mid xaadira weeye Ilaahay oo daalacanaya beynii aniga iyo wa beynakum idinka dhexdeenna. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iga warrama in akhada Allahu Ilaahay hadduu qaato samcakum maqalkiina iyo wa absaarakum aragyaashiina, oo wakhatama uu daboolo calaa quluubikum qalbiyaashiina korkooda, man keebaa ilaahun ilaah ah kaasoo khayrullaahi ilaahay kayrkiisa, kaasoo ya'tiikum la imaanaya bihi shayga Ilaahay qaatay. Xujada sidaasa you Ilaahay ka cabirayaa. Waqaala tacaala, ilahi wuxuui waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey caleyhi nabiga dushiisa aayatun aayad, aayaddaasoo min rabbihi allihii xaggiisa ka ahaatay, sida ambiyada horeba loogu soo dejiyey. Qol waxaad tidhaahdaa in Allaha Ilaahay qaadirun mid awoodo weeye calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad, walaakina akharahum badankooduse laa yaclamuuna ma oga arrintaas. Wahaakadaa sidaas yay tatacaradu ugu banbaxaysaa suuratu lkariimatu limunaaqashati lmushrikiina, gaalada niqaashkooda iyo wa ifxaamihim aftiridoodii bilxujaji xujooyin lagu aftiro, xujajtii asaadicati ay ifaysay, iyo walbaraahiini burhaanadii iyaguna xujooyin ah alqaadicati ee goynaysay dooda, allatii xujajtii iyo baraahiintii taqsimu jebinaysaa dahra albaadili, baadilka dhabarkiisay bash siinaysaa. Wa min hunaa halkaanay kaanad waxay ahaatay suuratu lancaam, suuraddan haddaan bilaabayno, bayna suwari suuradihii dhexdooda xaal ay tahay, suuradihii almakiyati maka loo nisbeeyey, waxay ahaatay daata shanin xaal mid u saaxiiba, shanigaasoo fii tarkiizi dacwati dacwada tallaalideeda dhexdeeda ah, dacwada la mudayo, dacwada alislaamiya. Tuqariru waxay sugaysaa suuratu lancaam xaqaa'iqahaa dacwa alislaamiya xaqiiqooyinkeeda, wa tuhabitu waxay sugaysaa dacaa'imahaa dacwa alislaamiya tiirarkeeda, wa tufanidu waxay ku gaf xugminaysaa shubaha almucaaridiina kuwa ka soo horjeeda shubahooyinka ay soo aroorinayaan, almucaaridiina kuwa ka hor imaanaya lahaa dacwa alislaamiya, bidariiqi tanwiici noocyeyn wadadeed ayay maaragtay intaasba ku samaynaysaa, tanwiici alcajiibi cajiibka ahaa, tanwiicaasoo fi lmunaadarati dooda dhexdeed ahaaday, walmujaadala waisku macni. Fahiya suuratu lancaam tadkuru waxay xusaysaa towxiid Allah, Ilaahay la keli yeelidiisa, jalla weynaay wacalaa ka sarreey waxaanu cunamine, fi lkhalqi abuurista uu la kali noqday iyo waliijaadi ahaysiinta, wa fi tashriici jidaynta uu la kali noqday iyo walcibaadati caabudidda. Watadkuru waxay kaloo xusaysaa haadihi suura, wahiya suuratu lancaam, mowqifa almukadibiina kuwii beeniyey mowqifkooda lirusuli rasuuladii lasoo diray. Wataqusu waxay ka qisaynaysaa calayhim dadka korkoodana uga qisaynaysaa maa shay shaygaasoo xaaqa ku degay biamhaalihim kuwaan beeninaya nabiga sala allahu calayh wasalam kuwii lamidka ahaa asaabiqiina ee hormaray. Watadkuru waxay kaloo suuratu lancaam xusaysaa shubahahum shubhooyinkoodii, shubahdaasoo filwaxyi waxyiga dhexdiisa ahaatay warisaala, shubahda ay risaalada iyo kusoo aroorinayaan rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo waxyiga yay xusaysaa. Watadkuru waxay kaloo suuratu lancaam xusaysaa yowma albacthi soo bixinta iyo waljazaa abaalmarinta maalinteeda. Watabsudu waxay fidinaysaa kula haada midkan dhammaantii bitanbiihi baraarujinay ku fidinaysaa ila dalaa'ili daliiladii ay baraarujinayso, dalaa-ishaasoo fil anfusi nafafyaasha dhexdooda ahaaday iyo walaafaaqi jihooyinka iyo wa fi dabaa'ici dabiicooyinkii dhexdooda albashariya ee basharka loo nisbeeyey, dabaa'icdaasoo waqta shiddati shiddada waqtigeeda ahaaday iyo warrakhaa barwaaqada. Watadkuru waxay kaloo xusaysaa hiya suuratu lancaam abalambiyaa nabiyaasha aabbahood Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim ah iyo wa jumlatan jumlo, jumladaasoo min abnaa'ihi nabi Ibraahim wiilashiisii ka mid ah arusuli ee rasuullada ahaa. Wa turshidu waxay ku hanuuninaysaa ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih ayaan tegi doonaahe. Turshidu waxay ku hanuuninaysaa alrasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam ila itibaaci hudaahum rusushii ka horeysay hanuunkoodii raacidiisa iyo wa suluuki dariiqihim rusushii waddadoodii qaaditaankeeda, fi ixtimaali lmashaaqi dhibka xambaarashadiisa iyo u dulqaadashadiisa dhexdiisana ugu wadaa.
Wa fi sabri iyo adkaysimaha calayhaa dhibaatooyinka korkoodana loogu adkaysto. Wa tacridu waxay kaloo banbaxaysaa suuraddu litaswiiri xaalilmukadibiina, kuwii xaqa beeniya xaalkoodii suuraynteeda, yowma alxashri maalinta qiyaamahana ugu xaal ah. Wa tufiidu waxay ku shubaysaa fii hada kana dhexdiisa bialwaanin midabyaal mukhtalifatin oo kala duwan, tacaabiir kala duwan oo tanwiicaad ah. Uma tacridu haddana waxay suuraddu ubanbaxa ay maaragtay ay soo bandhigaysaa likathiirin in badan, kathiirkaasoo min tasarufaati aljaahiliyati jaahiliga tasarufaadkiisii ka mid ah, allatii tasarufaadkii dafacahum iyaga u geeyey ahay ilayha, dafacahum uu u geeyey ee gaalada ilayhaa tasarufaadka intii ka ah shirkuhum gaalnimadoodu, fii maa shay dhexdiisna maaragtay ugu geeyey, shaygaasoo yakhtasu ku gaar ah, ama shay dhexdii lagu suureeyo shaygaasoo yakhtasu ku gaara bitaxliili xalaaleynta iyo wataxriimi xaaraantinimeynta. Suuradda akhirkeedaan ku tegi doonaa. Wataqdii waxay ku xukminaysaa calayhi arrinkaa korkiisa bitafniidi gef xukmin iyo walibdaali burin. Uma markaas ka gadaal tukhtamu waxaa lagu dhammaystirayaa suuratu suuraddii bacda daalika arrinkaas kadib fii rubucin kaamilin, rubuc kaamilahoo suuradda ka mid a bilwasaayaa dardaaranyaashiyaa lagu dhammaystirayaa, wasaayaashii alcashri ee 10-ka ahaa, allatii wasaayaadkii nasalad kusoo degtay fii kulli lkutubi saabiqa, kutubihii hormaray oo dhan, oo wadacaa ay ugu yeereen ilayhaa wasaayaadka intii ka ah jamiicu lambiyaai asaabiqiin, nebiyaashii hormaray. Aayadahaas ayaan ku tegi doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya atlu aan ku akhriyo korkiina maa xarama rabbukum calaykum, wixii dushiina ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Alaaya atim alaaya. Watantahi waxay ku dhammaanaysaa suuraddu biaayatin aayad, aayaddaasoo fadatin keligeeda, aayaddaasoo takshifu faydaysa lilinsaani insaanka ayay waxay uga ka faydaysaa can markasihi makaanu tallaalkiisa. Markas waxaa la yidhaahdaa meesha centerka cinda rabbihi, markaskaasoo cinda rabbihi allihii agtiisa ahaaday fii hadihi alxayaati noloshan dhexdeeda. Wahwa arrinkaasina saldhigga u ah insaanka annahu insaanku khaliifatun inuu yahay wey khaliif, khaliifkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Ilaahay buu khaliif uga yahay subxaanahu wa tacaala inuu ku fuliyo axkaamta ilaahay. Wa ana allaha ilaahayna iyo wa ana allaha ilaahay subxaanahu la nasahidiisa jacala inuu ka yeelay cimaarata alkowni koonka la camiridiisa taxta yadi linsaani, insaanka gacantiisa hoosteeda inuu ka dhigay. Tatacaaqabu xaalay isu dabamarayso calayhaa cimaaratu lkownka ajyaaluhu ajyaalu lkowni kownka jiiliyaashiisa. Wayaquumu xaal uu qumayo ahay allaaxiqu ama uu istaagayo allaaxiqu kan dambe oo minhaa ajyaasha ka mid ihi maqaamo saabiqi kii hormaray maqaamkiisa. Wa ana allaha ilaahay subxaanahu lanasahidiisa qad faawata inuu kala tegsiiyey filmawaahibi hibayaasha dhexdooda bayna afraadi linsaani insaanka fardiyaashiisa dhexdooda ligaayatin liajli gaaya faa'iida darteed, gaayadaasoo saamiyatin sarraysa iyo wa xikmatin xikmad darteed, xikmadaasoo cadiimatin weyn. Wahiya xikmadda weynina alibtilaau waa ibtilihii imtixaanidii iyo walikhtibaaru jarribidii bilqiyaami uqumitaanka dhexdiisana lagu jarribayo bitubacaati haadihi middan qaanyaasheedana maaragta uu uqumayo qofka alxayaati ee nolosha uu iska ilaalinayo. Wadalika kaasina sha'nun waa xaal, shanigaasuu yarjicu u laabanayo ilayhi shaniga intikaa kamaaluhu kamaalkiisa almaqsuudu ee looga qastayey min hada alkhalqi khalqiga xaggiisa. Wadalika kaasina annidaamu waa ka nidaamka ahoo taxaa. Wa huwa ilaahayna aladii allihii wey jacalakum idinka yeela waa aayaddii keligeedaheed khalaa'ifa alardi ardada kuwa khaliifka ah. Warafaca bacdakum qaarkiina ilaahay wuxuu kor yeelay fowqa bacdin qaarka kale ka kor darajaatin darajooyin uu ilaahay ka kor yeelay liyabluwakum sow idinkugu imtixaano fiima aataakum wuxuu idin siiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka allaha sariiculciqaabi ciqaabkiisu miduu degdeg yahay weeye. Wa inahu ilaahayna lagafuurun ilaah dhaafid badan weeye raxiimun addoomihiisana u naxariista. Magaca suuradda sumiyada waxaa lagu magacaabay hiya suuradda bisuurati alancaama lagu magacaabay waa liwuruudi dikri lancaami xoolaha.
Xusitaankooda ku soo arooray fiihaa suuradda dhexdeeda. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi walancaami nasiiba aan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walianna akhara axkaamihaa, haddana suuraddan axkaamteeda badankeedu axkaamtii almuwadixati caddaynaysay ama muudixati caddaynaysay lijahaalaati lmushrikiina, mushrikiinta jahliyaashooda, taqaruban dhowaansho darteed ay maaragtay ugu jahli samaynayaan bihaa, jahalaadkaas ay maaragtay ugu dhowaanayaan ilaa asnaamihim, sanamyaashooda intii ka ah, yaa axkaamtaasi madkuuratun mid lagu xusa ay tahay fiihaa, taqaruban bihaa bilancaami wey, ilaa asnaamihim sanamyaashoodana ay ugu dhowaanayaana madkuuratun lagu xusay fiihaa suuradda dhexdeeda. Wa min khasaa'isihaa, suuraddan khasaa'isteeda waxaa ka mida maa ruwiya wixii laga wariyey can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu Ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: nasalad waa soo degtay suuratu lancaam bimakatay ku soo degtay leylan hameen, jumlatan xaal ay taha duuduub, jumladaas waaxidatan keligeeda, xowlahaa xaal gaararhkeeda 70 70 ay yihiin alfa malakin oo kunoo malag, yaj'aruuna xaal ay la jahrayaan bitasbiixi tasbiixda. Imaamu Fakhruraazi laftiisu dhinacaasoo isaguna ka tilmaamay, wuxuu yidhi: imtaazat hadihi suura binowcayni min alfadiila, laba nooc oo fadiilada ka mid a yay uga soocan tahay suuraddaani suuradaha kale. Axaduhumaa annaha nasalat dufcatan waaxida, hal mar hay soo degtay. Wa haaniihimaa annahu shayacahaa, waxaa sagootiyey 70,000 min almalaa'ika, 70,000 oo malaa'igta ka mid ah ayaa sagootisay. Marka waa suurad macaani aada u xeel dheeri ay ku sugan tahay oo jawaanibtaas iyo in ka badanba taabanaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka. Suuradda waxaa lagu bilaabay xamdi tacliima licibaadihi an yaxmaduuhu bihadihi siiqati aljaamica lisunuufi tacdiimi watabjiil. Waa tacliimna la barayo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xamdino siiqadan xeesha dheer, alxamdu lilah aladii khalaqa asamaawaati walard. Aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka. Haddii cirka iyo dhulka keliya Ilaahay ma abuurin, makhluuqaadkao dhan u abuuraye. Gooni waxaa loogu sheegayaa iyaga waa makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu waaweyn weeye, cajaa'ib fara badanna waa leeyihiin, saasaa gooni loogu sheegay. Macnuhu waa sidaas ee keligood makhluuqaad maahan. Waayahay, wajacala Ilaahay wuxuu abuuray, bimacnaa khalaqa weeye, adulumaati mugdiyaashii Ilaahay wuu abuuray, wanuura nuurkana Ilaahay waa abuuray, oo hameen iyo maalinba sidaasaa maaragtay wujuudka ay isu dabamarayaan si caalamku uu uga faa'iideysto, marna mugdiga uu ku intifaaco, marna iftiinka uu ku intifaaco. Labadoodii midna waa la jamciyey, midna waa la ifraadiyey. Sababtu maxay tahay? Wajamaca dulumaat lianna shucaba adalaali, baadida laamaheedu mutacadida waa tiroobaysaa, wamasaalikuhu dalaalka makaanu qaadiyaashiisu mutanawica waa kala nooc. Wa afrada nuur, lafdu nuurna Ilaahay waa fardiyu ka dhigay, waa keliyeeyey, lianna masdarahu waaxid. Nuurku meesha uu ka imaanayo oo loo nisbaynayo yaa hal mida ah, huwa araxmaanu lmunawiru lakwaan. Marka aayadda waxaa kaloo ku jira wafi laayati raddun cala almajuusi, qolada dabcaabudkaana waa lagu radinayaa fii cibaadatihim linnaar wagayriha min alanwaar, iftiimada nooc ka mid ah ayay caabudaanoo waa lagu radinayaa. Waxaa kaloo loo radinayaa, la radinayaa hadalkoodii ay yidhaahdeen qoladaas dabcaabudka ah: ina alkhayra min annuur wa ina ashara min adulma. Khayrku dhinaca nuurku ka yimaadaa, shartuna mugdigay ka timaadaa yidhaahdeen. Marka makhluuq ilaah ma noqdo, faacilun lishayin min alxawaadithna ma noqdee, isaga laftiisa makhluuqa wey. Uma markaas ka gadaal aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay birabbihim allahoodii yacdiluuna, Ilaahay waxay la sinayaan sanamyaashooda. Ficilka gaaladu ay sameeyeen oo aada u liita yaa halkaas lagu radinaya. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqakum idinka abuuray min diinin dhoobo xaggeed. Abuuna Aadam calayhi salaam ayaa dhoobada laga abuuray. Uma markaas ka gadaal qada Ilaahay wuxuu qadaray ajalan, ajal buu qadaray, muddo aan markaan gaarno dhimanayno. Walxaal buu Ilaahay qadaray ajalkaas dhimashada, wa ajalun ajal kalena, ajalkaasoo musaman la magacaabay, cindahu alla agtiisa uu yahay. Marka ajalka hore waa dhimashada, ajalka labaadna waxa weeye soo bixinta iyo kulminta. Uma markaas ka gadaal antum idinku tamtaruuna waad shakinaysaan, qoladiina gaalada bacigii baad ku shakinaysaan, markaasaad inkiraysaan. Wa huwa Ilaahay Allah Ilaahay weeye allihii almustaxiqu lilcibaadati fi samaawaati wa fi lardi, allihii almacbuudu fi samaawaati wa fi lardi, cirka iyo dhulka allaha xaqa looga caabudo weeye. Yacbuduhu wayuwaxiduhu wayuqiru lahu biluluuhiya, ilaahnimada waxaa uu qiraya man fi samaawaati waalardi. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay sirakum qarsoodinina waxaa idiin qarsoon iyo wajahrakum waxaan idiin qarsoonaynoo aada la jaharteen. Wayaclamu wuxuu kaloo Ilaahay og yahay maa shay shaygaasoo tagsibuna aad kasbanaysaan ood shaqaysanaysaan oo khayr ah ama shar ah, waana idinku abaalmarinaya. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa madax adayga gaalada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yatiihim gaalada, wamaa ta'tiihim gaalada u imaan mayso min aayatin aayad, aayaddaasoo min aayaati rabbihim allahooda aayadihiisa ka mid ah, ilaa haddii ay u timaado kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa ka jeesanaya canhaa aayadda xaggeeda. Meeshii ay fiirfiiri lahaayeen oo markaas ay u deliisho lahaayeen Ilaahay kelinimadiisa, yaa wax alla wixii mucjizaadahoo Ilaahay keenay ama aayad qur-aan oo qur-aanka ka mida Ilaahay keenay waxay iska daynayaan fiirfiiridii. Markaasaa waxaa laga cabiray inay yihiin mucridiin, qolo jeesatay. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: walmuraadu tarkuhum, ka tegidooda weeye, annadara fiiradii ay ka tageen fil aayaati, aayadihii dhexdooda ay fiiri lahaayeen, allatii aayadihii yajibu waajiba an yastadiluu bihaa, aayadaha inay u jaliishadaan calaa towxiid illaah, Ilaahay keliyeelidiisa caza wajalla, iyo walmucjizaat, mucjizaadkiina way ka tegayaan, allatii mucjizaadkii aqaamahaa uu u oogay linabiyihi nabigiisa sala allahu calayhi wasalama, allatii mucjizaadkii yustadalu bihaa loo daliishanaya calaa sidqihi nabiga runnimadiisa fii jamiici maa shay dhammaantiin uu ku run sheegay, shaygaasoo ataa bihi ou nabigu kala yimid can rabbihi allihii xaggiisa. Faqad kadabuu way beeniyeen gaaladoo bilxaqi xaqii qur-aanka ahaa lamaa waqtigii bay beeniyeen jaa-ahum uu u yimid. Fasawfa dib dambe ayaa ya'tiihim waxaa u imaanaya iyaga ambaau ma ay cawaaqibu ma shay cirbiyaashiiyaa u imaanaya, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi shayga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waciid shadiida weeye, jeesjeeskooda in laga abaalmari doono yaa waciidkaasi ku soo arooray. Aayaddanina waxay ku boorinaysaa dadkii ka horreeyey ummaddan in lagu cibro qaato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow miyaysnaan arkaynin ahlakna kam in badan, waa kam khabariya ay bimacnaa kaiiran weye, kam in badan ahlagnaa inaan halaagnay min qablihim iyaga hortoodna aan halaagnay, kaas badanoo min qarnin min ahli qarnin qarni ehelkii ah, waa ummado ambiyadii ay beeniyeen darteedaana loo halaagay. Marka kuwaas miyaysan garanayn oo isnaan arkaynin? Ahlu qarnigaasoo makannaahum iyaga aan makaninay fil ardi dhulka dhexdiisa maa shay baan ku makaninay iyaga, shaygaasoo lam numakin aanaan makanin lakum adinkan reer maaragtay ahlu Maka. Wa arsalnaa oo idinka maaragtay dhinaca awoodda iyo dhinaca sacada iyo dhinaca cayshka waxoo dhan waxaan adinka laydin siina iyaga la siiyey. Wa arsalnaa waxaana ku soo dirnay buu yidhi Ilaahay, ay bimacnaa anzalnaa asamaaa ay almadara, roobkii yaan calayhim dushooda kusoo dejinay midraaran xaal uu yahay mid israacraacaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay alanhaara webiyaashii tajrii inay dureereyso min taxtihim iyaga hoostooda. Sidaasaa loogu nicmeeyey. Markii ay beeniyeenna fa ahlaknaahum waan halaagnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bidunuubihim dembiyaashoodii baan ku halaagnay. Ila waa gaaloobeeni. Waa tahdiid weyn oo gaalada lagu hadadayo gaaladii ka horreysay wixii asiibay inay asiibayaan. Wa ansha'naa waxaan bilownay buu yidhi Ilaahay min bacdihim iyaga markii la halaagay kadib qarnan qoom ayaan abuurnay, qoomkaasoo aakhariina kale, qolo kale oo iyaga kayrkooda yaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey mushrikiintii Maka ayaa nabiga waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: yaa Muxamed, wallaahi laa nu'minu laka, Nebi Maxamedow, ku rumayn mayno, xataa ta'tiyanaa, ilaa aada noola timaadid, bikitaabin, bimaktuubin, mid la qoray oo min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaaday, wa macahu, xaal maktuubkaas micigiisana, arbacatun, afar ay tahay, afartaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, kuwaasoo yashhaduuna, ka marag fura, annahu maktuubkaasi min cindi illaahi, ilaahay agtiisa inuu ka ahaaday, iyo wa annaka adugu rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay uu soo diray inaad tahay. Xujadaas markay nabiga saareena aayaddan Ilaahay soo dejiyey, mowduucaasayna ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow nazalnaa, haddaan soo deji lahayn, calayka, dushaada kusoo deji lahayn, siday dalbanayaanba, kitaaban ay maktuuban, mid la qoray, fii qirdaasin, xaashi dhexdeedna lagu qoray, oo falamasuuhu, ay ku taaba lahaayeen maktuubkaas, biaydiihim, gacmahooday hubaan, laqaala, waxay dhihi lahaayeen, aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa kanuma ahan ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun cad. Maqsuudka aayaddu ay ka hadlaysaa waxaa weeye aayad kasta oo cad oo u timaada iimaan yeelan maayaan. Waxay dalbadeen xataa haddii loo yeelo rumayn maayaan xaqa, wax kalay sheegayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, lowlaa unsila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayka, dushaada, Nebi Maxamedow, malakun, malag ka markhaati fura nabinimadaada iyo inaad run sheegaysid. Sidaasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, malakan, malag oo nabiga iyo u markhaati fura, laqudiya, waxaa la xukmin lahay, alamru, amarkii oo halaagidooda ah, amaba isnaa noolaadeen, uma markaas ka gadaal amarkooda la xukmiyana, laa yundaruuna, looma korteen uu yidhi, oo lama dibdhigeen. Marka sababta aan looga yeelin lowlaa unzila calayka malakun markay yidhaahdeen, sababtaan looga yeelin xikmadaas weeye. Haddii laga yeelo malag la soo dejiyo, iyagaa la halaagayaa, loona kaadin maayo, iyagina waa dalbanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow jacalnaahu, rasuulka haddaan ka dhigi lahayn, malakan, malag, lajacalnaahu, waxaan ka dhigi lahayn malagii, rajulan, rajul, yacni suuratu rajul. Ilaa ma awoodi karaan malag arkidiisa, suuraddiisa Ilaahay ku abuuray ay ku arkaane. Haddii malag xataa loo soo dirayo, suuro ninuu isugu soo suurayn lahaa, ilaa suuradaasay iyagu xamili karaane. Wala labasna, waxaana ka dhehgeli lahayn, calayhim, dushooda, maa shay shaygaasoo yalbisuuna, ay naftooda ka dhehgelinayaan ay ducafada ku dhehgelinayaan. Malag markay arkaan suuratu insaan leh, waxay dhihi lahaayeen waa insaane, malag maaha. Meesha ay hadda ay diidayaan oy leeyihiin rasuul maahan, ee maxaa malag loo soo diri waayey? Malag haddii lasoo dirana ma isnaan rumeeyeen weeye. Waa dad halaag uu qoran yahay iyo aakhiro la-aan, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tasliyatan lilnabiyi, sabarsiin nabiga sala allahu calayhi wasalam: walaqad istuhzi'a, wallaahi qad xaqiiqanima ustuhzi'a, lagu jeesjeesay, birusulin, rasuullo, rusushaasoo min qablika, horta ahaatay. Faxaaqa, markaasaa waxaa ku degay oo hareereeyey, biladiina, kuwii sakhiruu, ku jeesjeesay, minhum, rususha xaggooda, maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihi maaga. Jeesjeeskoodii yaa Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Asaabathum caaqibatu istihzaa'ihim. Waa tahdiid gaalada lagu la hadadayo oo qoladii idinka horreysay wixii ku dhacay way idinku dhici doonaan haddaad waddadoodii qaadaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda. Waa safaru lictibaar. Fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda oo ku safra. Uma markaas ka gadaal unduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii rusushii hore beeniyey ciribtoodu sida ay noqotayna fiiriya. Yacni saad ugu cibro qaadataan ummadihii hore sida loo halaagay, siday ugu noqdeen dadkii ka dambeeyey cibro, waxayna ku muteen waxa aad adinku samaynaysaan ay sameeyeen oo rusushii beeniyeen. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ow, liman, axadkeebuu u sugnaaday, maa shay shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Kaa'inaadka cirka iyo dhulka dhexdooda yaa abuuray, yaa milkiyey, yaa ku tasarufa? Su-aalahaas oo dhan Arrintaas su-aashaan ay xambaarsan tahay waa su-aalu tabkiid weeye, waa haydaartayn iyo maaragtay su-aasheed. Qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Moxamed ohow su-aashii jawaabkeeda, lilaah hiya kaa'inaadku lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen, sidaas ku dheh oo xujada marka hore su-aasha inta saartid jawaabtaasna ugu dar. Kataba ay alzama calaa nafsihi araxma, naftadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad uu ku laasimiyey inuu addoomihiisa u naxariisanayo. Marka aayaddani waxay ugu yeeraysaa dadka iimaankii iyo inay Ilaahay usoo laabtaan, liannahu kataba calaa nafsihi araxma. Layajmacannakum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi layajmacannakum, Ilaahay waa idiinsoo kulminaya ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha intii ka ah, laa rayba xaal shaki fiihi yoomkaa dhexdiisa uusan ahayn, si uu idinku abaalmariyo acmaashiina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, waa mubtade ismkan mawsuul, aladiina kuwii khasiruu khasaariyeen anfusahum nafafyaashooda oo gaalnimo iyo acmaal xun adduunka la yimid, fahum iyagu laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan, aakhire marka miisaan wanaagsan ma yeelanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi walahu Ilaahay waxa u sugnaaday maa shay shaygaasoo sakana ay xalla degay fi leyli habeenka dhexdiisa wanahaari, habeenka iyo maalinta waxaa ku sugan oo dhan oo addoomma Ilaahay baa subxaanahu watacaala abuuray, isagaana ku tasarufaya weeye. Yacni mulkiga Ilaahay inuu caam yahay yaa habeenka iyo maalinta zamanku ka kooban yahay laga cabiray. Wa huwa Ilaahayna asamiicu ilaaha maqlaya weeye addoomihiisa aqwaashooda, alcaliimu xaalooyinkoodana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi qul waxaad tidhahdaa sayidka Moxamedahu sala allahu calayhi wasalam, qul waxaad tidhaahdaa akayr allaahi Ilaahay kayrkii miyaan attakhidu ka yeelanayaa waliyan mid weli ah oo ii gargaara oo aan caabudo? Ahay Allahaasoo faadiri samaawaati samooyinka abuuray iyo waalardi dhulka, walxaal huwa Ilaahayna yudcimu midka khalqiga quudiya uu yahay, walaa yudcamu aana la quudin isaga, oo isagaa wax risqiyee lama risqiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka sanam aad ka caabudaysaan, aniguna aan idinku raacayaa wey. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow inii aniga umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man midkan ugu horeeya kaasoo aslama alle u hogaansama oo ummaddan ka mid ah, awala man aslama min hadihi lumma. Walaa takuunanna, waxaana laygu yihi walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelay ha ka mid noqonin. Macnuhu waxaa weeye umirtu bilislaam, waxaa lay faray islaamnimo, wanuhiitu can ishirki gaalnimona waa laga nahiyey wey. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo rabbii allahay cadaaba yowmin maalin cadaabki, yoomkaasoo cadiimin weyn, waa maalinta qiyaamaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi man qofkii yusraf laga iilo cadaabka canhu manka xaggiisa yowmaidin maalinta qiyaamaha, faqad xaqiiqanimaa raximahu llaahu Ilaahay oo u naxariistay. Wadalika raxmadaasina huwa alfawzu liibaantii weeye, fawskii almubiinu ee caddaa oo aan shakiga lahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wain yamsaska hadduu kugu taabto Allahu Ilaahay bidurin dhib oo wax ku dhiba, faqri iyo jiro iyo wax lamid ah, falaa kaashifa mid faydaahiye lahu durkaas uma sugna ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Wain yamsaska hadduu Ilaahay ku taabsiiyo bikhayrin khayrna, fa huwa Ilaahay qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin shay kastaba. Aayaddu waxay caddaynaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala iyo shar iyo khayr baa in Ilaahay uu la kali noqday oo cid kale oo qadari kartaahi aysan jirinin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayadda casharka ugu dambaysa, wahuwa Ilaahay alqaahiru midka khalqiga qasbo weeye oo cid walbaaba hoos tagto, fowqa cibaadihi xaal uu ahaaday addoomihiisa mid ka sarreeya oo awood uga sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilaahayna alxakiimu ilaah falsuuban weeye, afcaashiisoo dhan ku falsuuban, alkhabiiru haddana og wax walbaba oo cilmigiisu uu caam yahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.